Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelka ee Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horeyso aa channelkan soo booqatay, fadlan subscribe ii oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale qisadii Wardo iyo Xasan oo noo mareysay qeybteedii saddexaad, oo noo mareysay qeybteedii labaad. No, qeybtii waxaan u gudagalayaa saddexaad. Waa rajaynaa qisada inay idin cajabi doonto oo aada sugaysaan qeybtan saddexaad. Yalahe, waxaan ku idhi faraha ka shaqaysii. Marka hore muuqaalka like ii soo saar, midda kalena gambarkaaga gaaban soo qaado si qisada adigoo dhuuxeydidoo macaansanaysid aada u dhegaysatid. Yalla, hanoo bilaabo. Intaanoo qof ah waxaan markhaati ku furaa, waa aan dhimo rabaay inta aanan geeriyoonin, in aan hortaada iyo horta dadkan dhan oo aan shalay hortooda ku dhaarte, in aan raba inaan hortoodana maanta ku qirto in xoolihiinii aan anigu dhacay, in xoolihiinii ay xoolihii aniga aan ku shaqaysanaya kamid yihiin, aabbihiin uusan shaqaale ii ahayn, hooyadiin keliya si aan ku soo galo aan rabay. Aniga ayaana gubay goobtii ganacsiga ee awowihiin idinkaga dhintay. Intaas oo la fudawaraan ahna waxaan u maraayay in aan hooyadaa helo. Wiilkii mar allaale iyo markii uu adeerkii intaa ka maqlay, dadkii goobta wada fadhiyana qof walba ama kaag iyo fajac iyo layaab iyo ashaatinkoo la qabsado ay kasoo wada harte, uu hal mar inta istaago gacantii uu uga dhegnaa iska fujiyey, oo wuxuu bilaabay inuu qaylo afka furto: "Allah yaqrab beytak, Ilaahay ha ku cadaabo. Ma markaan gaajo u dhima rabnay? Ma markaa hooyadeen silcisay? Ma markaadna cadaabtay? Ma markaad anagoo yaryar oo yicisya ah xoolaheenii dhacnay dhacday? Kuma cafi doono. Ilaahay ha kaa abaal siiyo, dhimo adigoo saan." Afku furta. Dadkiyaa celceliye, celceliye, celceliye. Cabdalle hay celcelinin uu dhehe. Afkuu furtay, qayliyey, qayliyey, qayliyey. Bacdeen asoo la celcelaaya uu dhahay ilaa yoomul qiyaamaha kuma cafi doono, uu kasoo tegay. Gurigiyuu imaade. Hooyadiis uu hal mar afka inta furtay yiri: "Hooyo, intaan oo sane maxaad iigu sheegi weyse adeerkan inuu saas noola dhaqme?" Alla maanshana necbaa maansha markuu dhahay aan ilmaha arko wixi dhan canugii ilmaha soo xasuusta. Hooyadii qaqabat, waxay tiri: "Dhegeyso, Ilaahayaa kula xisaabtamaya wuxuu idiin geystay. Waa adeerkaa, hadda waa sakaraad soo laguma dhihin, adduunyadaaba sidaa u dhowe, dembigii uu naga gala rabbilcaalamiina ka jaa-isaynaye, iska dhaaf." "Maya, wanaa nafta dhaafinaa, anaa dilaa." "Waryaa, waa idab darantay," tiri, "aniga noocaa kuguma tarbiyeynine, idab yeelo." Bacdeen waxay tiri: "Hadda annaga maa u baahan? May. Ilaahay soo nama cawadinoo xoole iyo adduunye nama siinahaa, amaan baahi u qabnaa? May, iska iloobay," tiri. Waxaas waayaha. Ninkii waa tacbaan, calooshii ay ku habaartaa looga dhagan yahay, waa sakaraad, xaalatu xaal. Wuxuu yiri: "Hala iigu tago gabadhii Warde aheed si ay iisoo saamaxdo." Wardaa la isugu yimid. Waxay tiri: "Dhegaysta, ma markuu sakaraaday, ma markuu sanado badan xoolihii agoonta ku shabaco ku dhargay, ma marka adduunyadu ay hortiisa imaatay, ma marka adduunyada maalinkii laga wadanaya ay tahay uu wuxuu rabaa inaa cafiyo? Ilaa yowmalqiyaamaha ma cafi doone. Walaalayaalow, orda, orda oo iska tago, albaabkayga ii dhaafa, agtiisana imaamaayo, weligayna cafima doono. Ninkaas wuxuu galabsaday unbuu leeyay." Waxay dhahday markaa: "Ma maanta ayuuba rabaa cafis? Ilaa yowmalqiyaamaha ana ayaan anaga ku xisaabtami doonaaye, xoolihii agoontana Allah kula xisaabtamaaye, Allah u naxariisto ninkaas." Waa laga tegey. Marba qofaa loo soo diraa, marba qofaa loo soo diraa, waa la tuugaa: "Yaa Warda, yaa Warda, yaa Warda." Wixii uu galabsaday oo uu shaqaysta Xasan ayuu maanta cunayaayay tiri. "Aniga ha imashquulinina, ilmaan korsadaa, risiq baan raadiyaa, Alla macakum." Waayaha. Waxaa dhacay kadib ninkii waa sii sakaraaday Xasan ahaa, xaaladdu xaalay kusii noqotay. Warda waa laga quuste, marba qofuu u diraa laga quusay. Ninkii Mukhtaar ahaa ka quusay.
Wuxuu yiri Asma, maadaama laba gabdhoodoo la isla qabay ay ahaayeenoo isyaqaaneenoo dabcan dumaashida iyo dumaashida kale waa isyaqaaneene, iyo ilmihiisa mid kamid ah, oo wuxuu ku yiri: "Orda gurigeeda aada, maanta waxaan u maleeyahaa xaalkaygu xaal ma ahane inaan geeriyoonayo. Wardo cafis iiga soo qaada si anigoo ay isaamaxday aan u geeriyoodo." Waayahay dheheen, waa soo baxeen. Gurigii waxay imaadeen Wardo. Albaabkii waxaa ka fura Cabdalla. Afkuu inta u furtay uu ku qayliyey, uu yiri: "Albaabka nooga dega, naclatullah cala shaydaani, yalla." Ilmahaaga weligaa iyo Allaha, alxamdulilah, horta anigu ma arag, Ilaahayna ima tuso. Way dhacdaa faamilka ku qabo in aad dhibaatooyin badan kala kulantid. Ilmahaaga ha uga sheekaynin. Qofkii ku dhibo oo Ilaahay kaaga guuleeyo, intaasa kugu filnaato. Dumaashigaa inuu ku dhibaa laga yaabaa, dumaashidaa inay ku dhibtaa laga yaabaa, familka ninkaagu inay ku silciyaana laga yaabaa, ama ha noolaado ama ha dhinto, asoo nool inay ku silciyaana dhici karto. Ilaahay dartiis ku daa, faraha ka qaad, Ilaaha xisaabinaya dheh, adaa guuleysanaysid. Wayna dhacdaa, annaga Soomaali ahaan haddaan nahay aaday nooga dhex dhacdaa. Warda waxay marka gudaha ka maqashe wiilkeedii Cabdallo islaantii adeerkiis uu qabay iyo canugeedii ugu weynaa albaabka ka xiraayoo leh "Iga taga" oo qadqadayhayoo leh "Socdana dhaafa." Inta ku soo kacday ku qayliday wiilkeedii kalba kalbays ay tiri: "Masaanaan kugu koriyey? Ma nuucaanaa tahay? Balaayo Allah kugu ridi waayo. Aawo tarbiyadan ku tarbiyeeyey? Sidee waxaas u suubida? Ma eedadaa iyo wiilka walaalkaahaasaan ula dhaqmee? Naagtan waa eedadaa, canugan waa walaalka, beri waa in adeerka, beri waa isku abtirsatiin. Asaga dembi muu kaa galay? Xaaskiisa dembi may kaa gashay? Waa idabdaranta." Way kalba kalbaysay. "Waryaa, sinji iyo farac malihiyey," tiri, "waxaasna kuguma soo tarbiyeena, edab malihid. Hooyo, waa kuwii saana yeelay, waa kuwii ku itixaamay, waa kuwii, waa firkoodii, waa farcoodii." Usay tiri: "Waryaa, dhaqamadaas iyo noocaas weligay kaagama sheekaynin. Halkii maalimaa wax walba kusoo ogaataad isku bedeshay." Walaa kelmay tiri, "Ilaaha ii hiiliye. Waryaa, us." Way soo dhaweeda, soo fadhiistay, tiri: "Kheyr sheeg, maxaa jiro?" Calaacal gabadhii Asma aheedee ninka taajirka uu dhalay: "Baayo, ninkayga cafi, tani waa adduunyo, beri waa caaqiro." Ninkaygii mar le wardahay cafiduu tuuga. Kabacdi waxay tiri: "Maanta adoo albaabkayga soo garaacday, wax dembiyana aadan ku lahayn wixii dhacaaye, inkastoo gabadha ninkeeda ay wax walba ka dhaadhici karto, haddana maanta anigu ma aaminsani wax dembiya inaad ku leedahay. Asmooy, aniga iyo ninkaaga wixiina dhex maray iyo hantidii agoonta aan dhalay uu cunay ninkaaga, maanta wixii ka dambeeyo anigii ilmahaygaba waa cafinay. Cafis iyo saamax uu iga yahay. Ilaahay ha u naxariisto, qabriga Allah u nuuriyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo." Waa u duceyday. Cafis iyo saamaxuu iga yahay, iga gaarsiiye. Ayagoo faraxsan canugeedii curadkii Cabdalla la ekaa iyo ay soo baxeen iyo Asmo. Ninkeedii Axmed albaabka saa markay ugu soo istaagtaba, "Hadday naftu daydaa," la yidhi. "Hadda Axmed, hadday nafta dayde." Allahu akbaray tiri. Wardo waa ay soo cafisay. Ilaahay subxaana watacaala ninkayga ha cafiyo. Agoontiina waa cafiyeen. Bacdeen waxaa la bilaabay in meydkii la asturo oo dee gurigii Ilaahow, Ilaahow, maalinkaadna oofsayso maalin qeyraysan oo aadna raali naga tahay oo aan dareemayno meesha aad noo wadatid inay taa meel aad raali ka taha naga dhig. Ilaahayo, Ilaahow, Ilaahow, sidaad rabta waa noqon weyno, maba nihine. Ilaahow, addoomo wanaagsan naga dhig yaa Rabbi. Ilaahow, noo naxariiso oo noo dembi dhaaf oo kuwa cadaabtaada ka baqo oo kaa xishooda naga yeel yaa Rabbi. Ilaahow, kuwa ay caafimaadka markay qabaan ku xasuusta naga dhig. Ilaahow, kuwa adduunyadu aysan qaadan naga dhig. Ilaahow, kuwa inta ay xay yihiin oo risiqi haystaan kaa xishoodo yaa Rabbi. Sida inaad i arkaysidaan kuula hadlaaye, aniga iyo inta i daawanayso iyo inta muuqaalkayga arki doontaba, yaa Rabbi, kuwa kaa xishoodo oo ku caabudo oo kaa cabsado Ilaahow naga dhig. Ilaahow, wixii gaf ah iyo dembi ah ee naga hormarana Ilaah waxaan aqoon u leenahay, waxaan aqoon u lahaynba, yaa Rabbi, yaa Rabbi na saamax, yaa Rabbi addoonkaagii ama addoontaadii kuu gacmo horseysaan ah, yaa Rabbi aamiin noo dhaha. Adduunyadu waa maalmo kooban, aakhire ayaa dambeysa. Waa markaan idin dhahay qisadana qiso waa dhaaftay oo cashir iyo cibray leedahay. Axmed, Axmed yaan dhihine, Xasan waa la oofsada. Qisooyinka Axmed u badan, gabar xataa waxay soo tirayaane ninkaaga baa Axmed la dhahaa. Qisooyinka Carabta ah Axmed u badan, lianoo Carabtu Axmeday zaa'id u baxsadaan. Ninkayga waa la dhahaa, laakiin igama aha inaa ninkayga ugu magac daraayo. Bacdeen Xasan waa la oofsaday, waa la dhaqay, waxaa la geeyey masaajidka si janaasada loogu dukado. Ileen dadkii mandiqada dhan qisadiisa waa ogyihiin. Imaamkii keliya aa masaajidkii ku haray, dadkii dhan waa dureereen. Salaadii duhur ama salaadii subaxba, tii duhuraa dad lala sugaa, haddana waa dareereen. Tii casir waa dureereen. Wiilkii iyo xaaskii kama ag tagaan meedkii. Aniga maxaan dembi ku leeyahay? Aniga aabbahay kama tagaayo, sheeqo maxaan suubiya ayaa ku dukaayay. Janaasadiisii waa la diiday Xasan in lagu dukado. Yaa subxaan Allah, liano aabbihiis waa ka dardaarmay ayagoo ilmo dhalin uu gabadhaas iyo gabadha uu qababa labadooda ka dardaarmay. Walaalkiis waa uu aaminay. Waxaan maqlaa, aan waxyar idinka dhex galee, waxaan maqlaa dadka qaar in ay isku aqriyaan ninkaaga ha aaminin, ha aaminin, ninkaaga xoolaha u dhiibanin. Mowduucaas waa aan ka soo hadli doonaa hadduu Ilaahay yiraah. Aniga saanaa inta isugu noqde aan iri ninkaaga ha aaminin. Wallaahi ninkaygaa uga sheekeey, ninkaaga ha aaminin aaba lisdhahooyaaye. Anigana dumaashigay aan aamine, dumaashigay walaashay qabo maaha walaashay, yaa dumaashigay walaashay qabo aan xoolo wixii aan shaqeeyo ani ku gurbistaa, miga aamine? Lianno waxaan ogahay dumaashigay inuu dadnimo, iimaan iyo qof aysan waxaas ka suurtoobin inay yihiin. Ninkayga intuu joogaa maalinkii ay ii bilaabatay hadda awal shaqooyin YouTube-ka ka baxsan waa shaqayn jiray, laakiin now markii aan bilaabay risiq YouTube inuu iiga soo dhaco, Ilaahay wuxuu markhaati iiga yahay one day bangi inta tegay lacag kalama soo bixin. Ani waa ka soo hadli doonaa mawduucaas. Adduunyadana waxaan aaminsanahay inay wareegto tahay, saa sida gabalku inta ugu dhaco inta uga soo baxo inay adduunyadu tahay. Bal sheekadan hadda aan idinkaga sheekeeyaha dhagayso. Ninka ma nin la aaminaa ninka ku qabo mise? Ayadana waa kasoo hadli doonaa mawduucan janalka weyn uga soo hadli doonaa hadduu Alla yiraah. Naftana baaqi iiga dhigo, cimriga Allaha noo dheereeye, cibaado la aqbalana Allahna siiyo. Ninkii Xasan ahaa dardaarankii aabihii jabi, kii walaalkii aaminay ee yiri xaaskiisa markay tiri wardooniyahu adduunyadu waa la fuda waraane, walaalkaa hanti inaa ku darsato saxiixo warqad meel ii dhig. Aabaheed markuu yiri waraaqad ma ka haydaa, ay tiri weligiis ma qorin waraaqad, wuxuuna igu yiri walaalkay waa aaminsanahay, walaalkayna warqad ka saxiixa maa, ilaaho walaalkayna yaan aamini weyn. Taqayur intaasoo balanuu jabiye. Adduunyaduna waxay ku dul dhammaatay asagoo gabadhii uu qiyaamana ay taajirtay, asagina weli hantidii agoonta un uu dul fadhiyo. Meedkiisiina la yiri cid ku dukayda male, gabalku u dhacay. Waagu markuu barye la yiri hala aasa halagu dukada, la diiday. Duhurkii la diiday, casirkii la diiday. Markii imaamkii iyo wiilkiisii yaaban yihiin oo wiilkiisii nin weyn yahay, adduunyadu isgurtay, dee waxaan ku idhi 30 sano kadib show tahay, oo wuxuu yiri qisaduna og yahay imaamku, wardaan raadinaynaa, xal kale ma jiree, wardaan raadinaynaa, gabadhii uu dulmiyey waa inaan raadinaa. Mukhtaara loo diray, ilaan waa nin ay ixtiraam iyo akhlaaq ka dhexeeyey. Waxaa la yidhi Mukhtaaro kaala wardo noogu tag oo wardo iyo ilmaheediisaa maxaad ka keen, ninkii meedkiisii dadkii inay ku dukadeen waa wada diideene. Wardo Markii arrintii loo sheegay waa soo xijaabat. Dadkii mar alaale iyo markii ay salaadii dukadeen, salaadihii mid ka mid ah oo la yiri meedaa inta yaalloo la diidan yahay in lagu dukado, ay dadkii hor istaagtay, ay tiri: "Kulligiin istaaga, i dhageystay." Tiri: "Ilaahay hortiisa waxaan ku markhaati furaa intii aan la ii sheegin geeridiisa inaan saamaxay, haddana saamaxay. Allaan idinku dhaariyey, anigii uu dembi iga galaaba saamaxee, soo rabbigeen inuuna saamax ma rabtiin? Iigu dukada meedka dumaashigey." Dadkii oo dhan waa iswada fiiriyeen, iswada fiiriyeen, iswada fiiriyeen. Ayadiyaaba saamaxdee, maanagaa diidi karna inaan saamaxno? Yalla, meedka halagu dukado, ha lagu dukado meedka. Hal maraaj dadkii jamaacada ahaa ku wada noqdeen masaajidka. Meedkii waxaa la bilaabay in lagu dukado. Halkii ay ku cafide, loogu duceeye, qabrigiisiyey aaday, waa loo dhildhigay, waa la aasay. Ilaahu maalinkaa noo naxariisa yaa rabbi, oo noo dembi dhaaf yaa rabbi, oo qabriga noo nuuri yaa rabbi, oo ilaahu kitaabkeena midigta naga sii yaa rabbi, oo ilaahu su-aasha noo fududee yaa rabbi, oo ilaahu inta ka horeydana hanuuni yaa rabbi. Waa laga soo kala yaacay. Wardo waxaa loo keenay dhaxalkii uu ka qiyaamay dumaashigeed. Waxaa la yidhi hantidan ha loo qaybiyey agoonta. Sidii uu agoon uga dhigay qisadii waa sir, weli lama oga, dib unbaa laga ogaa doonaa. Show ninka qisaduna maba ii sheeginba aan kasoo qaatay, dib unbaa laga ogaa doonaaye, weli lama oga in asaga uu dilo xabadii asagu ku dhuftay. Wardo mar allaale iyo markii ilmaheedii agoona iyo Asme ilmaheedii agoona, waxay isku dayd inay walaalsiido, kalgaceyl iyo walaaltinimo dhex dhigto, cafallaahu camaa salaf ay tiraahdo wixii dhacay. Kadibna ilmihii inay isku guurido, hal guri wada degaan, hantidii wada cunaan, ayadoo taajirad ahna ay saa u sinto xuquuqda kuway dhashay iyo kuwii Asma gabadhii taajir ku dhalay ay u sinto. Hantidii agoontana ay tiraahdo nin walba wuxuu xaq u leeyahaa cuno, ayadana aysan u baahnayn, oo hantidii ninkeedii magacii guriga uu ku qoray ay u bulaashe. Maxaa ka faa'iida marka qisadan? Sirtina gadaalaa laga ogaaday, laakiin tafaasiil lama sii bixin. Waxaad ka faa'iide adduunyadu inay tahay waqti kooban, adduunyadu inaysan ahayn meel lagu waaraayo. Dembiga aada Rabbi addoonkiisa ka gashana ee aada dulmidana Alle inuusan ku iloobeynin. Ilaahay hanaga dhigo kuwa aan dembiyada dadka addoommada Alle uu karaameystay aanan ka gelin, Allah naga dhigo. Midda kale, gabadha walaalkaa qabo ama wiilka walaashaa qabo ama familadu in aysan saan oo kale iskula dhaqmin way dhacdaaye, in xoolaha agoonta la iska ilaaliyo. Adduunyadu in ay tahay waqti yarna, in mar walba nafta loo sheego, shaydaanku inuusan kaatan badin, shahwaduna inaysan ku qaadin. Warda way qurux badan tahay darteed ay halkaas ugu soo biyo shubate. Akhiiranna ilmihiisii agoonay noqdeen, kuwii agoonta iyo iyaguna waa isguursadeen. Asagina Alla wixii uu ka shaqaysta, wixii camala uu adduunyada ku suubsaday ayuu Ilaahay hortiisa la tagayaa. Walaalkiis uu dilana Rabbi ayaa ku xisaabinaya. Bal arag, bal arag, Ilaahan kugu dhaariye, qiso aada u cajiiba miyaysan ahayn? Qaybta commentiga iigu soo qor wixii aragtidaada iyo qisadan wixii aa ka fahantay. Ma ku cajabiday, ma ku cajabin? Waa kaa rajaynaa, waase rajaynaa inay ku cajabi doonto. Sida Wardoo kalena inaad noqotid waa rajaynaa, naa karti badan oo dhexda xirata. Ogow, waxaad shar u malaysinaa marka qaar kheyr noqdo. Qofkii ku dhacee ku dulmiyana Ilaahay subxaana watacaala addoonkiisa ma hilmaamsanee. Ogow, halkaasaan jeclaa qisadii inaan kusoo gabagabeeyo. Muuqaalka isku day inaad laabatid oo saaxiibtaa iyo saaxiibkaa u dirtid, si qisadan quruxda badan ee dhiidhiinka ee cajaa'ibka ah ay cibro qaadasho ugu noqoto. Addoonkii ku dulmiyana ka roonow, sida Wardo ay ilmihii inta isugu darto isku guuriday ay uga roonaate, maantana ay iyadu mas-uul uga tahay. Ilaahay adduun iyo aakhiraha barakeeyo. Ayadana hadday reere adduun tahana cimriga Allah u dheeray, reere aakhira hadday tahana ahlu janno Allah ka dhiga ninkeeda iyo ayadana, maadaama qisada aan lagu sheegin inay guursatay, kuwii jannada ku kulmo.
Rabbi subxaana watacaala ha ka yeelo. Aaday qisadeedu iisoo jiidatay, gabadhii la dulmiyey ee Wardo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.